Paulo Dybala ayaa shaaca ka qaaday inuu xiiseynayo u dhaqaaqista Premier League ama La Liga, laakiin waxa uu qirtay inuu ku faraxsan yahay inuu sii joogo Italy isagoo isku diyaarinaya inuu ka tago Juventus. Weeraryahanka oo 28 jir ah ayaa noqon doona xor bishan marka ay u dhammaato heshiiska kooxda Juventus, waxaana uu macsalaameyn qiiro leh macsalaameyn doonaa taageerayaashiisa kadib kulankiisa ugu dambeeya ee home game-ka ah. Si kastaba ha ahaatee, joogitaankiisa suuqa ayaa ka dhigay kooxaha sida Manchester United, Tottenham, Arsenal iyo Inter Milan kuwo heegan ugu jira si ay ku heli lahaayeen ciyaaryahankan. Inkastoo Dybala aysan ku socon wararka la isla dhex marayo, waxa uu si cad u sheegay in uu diyaar u yahay inuu u wareego England. "Aad ayaan u deganahay, dadka aan la shaqeeyo way i daryeelaan," Dybala ayaa u sheegay ESPN dhowaan, sida uu soo xigtay wariye Talyaani ah Fabrizio Romano. Talyaaniga aad ayaan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado horyaalada kale sida Premier League, La Ligaha, laakiin waan ku faraxsanahay Italy. Uma badna in Dybala uu koox la'aan ahaan doono waqti dheer xagaagan. Bartilmaameedka muddada dheer ee Man United, tababaraha cusub ee Erik ten Hag ayaa lala xiriirinayaa Dybala, waxaana la sheegay inuu doonayo inuu helo adeegiisa inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee ugu horreeya uuna keeno Old Trafford. Arsenal ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ay tartan ugu jirto sidii ay u heli lahayd Dybala oo uu bedeli lahaa booska Alexandre Lacazette oo ka tagaya kooxda, kaasoo doonaya inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Lyon. Sii joogitaanka Talyaaniga sidoo kale Dybala ma uusan ka saarin meesha, inkastoo Inter Milan loo maleynayo inay dooneyso iyadoo la wadaagaysa saaxiibkiisa Argentine-ka ah ee Lautaro Martinez. Dhanka kale, tababaraha Juventus Massimiliano Allegri ayaa weerar ku qaaday xiddigan isagoo su'aal geliyay dabeecadiisa, wuxuuna uga digay inuu ku laabto qaab ciyaareedkiisii hore. "Dybala wuxuu u baahan yahay inuu dib ugu laabto naftiisa," Allegri ayaa sidaas yiri. Inkastoo uu dhaleeceeyay haddana laakiin waxa uu ku ammaanay kartidiisa. Allegri ayaa intaa ku daray: "Weli waxa uu haystaa wax badan oo uu bixin karo sababtoo ah waxa uu leeyahay awood farsamo oo aan caadi ahayn, waa ciyaaryahan cajiib ah." Dybala ayaa dhaliyay 115 gool wuxuuna caawiyay 48 kadib markii uu ku biiray Marwada Duqda ah 2015-kii.